Roob nagu da'aayo, bacyo aanan haysanin, suuli aanan haysanin, wax raashiina oo la cunaayo aanan haysanin.
Hal cod dadkan aad u bixisiya kaa filan oo ku dhergaayin. Codkaada u bixi, dhaximaaw.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab mahiigaan, ayaa haddana barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho waxa ay wajahayaan xaalad adagtii ugu darneed. Gaar ahaan barakacyaashan waxay ku nool yihiin xerada ama santarka Balgaley oo ay ku midaysan yihiin 17 dalladood. Haddaba ma haystaan suuli. Aniga iyo weliba kaamirmaan Cabdulqaadir Dirshe waxaan ka soo ambabaxnay xarunta dhexe ee warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Ujeedka socdaalkeena waxa uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin dadkan barakacyaasha ee hadda wajahaya xaaladan adaga. Fariin ayay u dirayaan madaxda qaranka uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo weliba guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley oo ah halka xarunta ay ku taalo. Haddaba dadkan waxay inta badan ay ka cabanayaan waxa ay tahay inaysan haysanin waxyaabo markaasi ay kaga bixi karaan xaaladan adag, iyagoo inta badan tilmaamay inaysan haysanin suuli. Aniga ayaa indhahayga ku soo arkay waxyaabaha markaasi ay la kulmayaan dadka halkan ku nool. Maahan wax indhaha loo dhammaystiri karo. Calool xumo, calooliyow, walaahowtii ugu darneed ayaa xeradan dhex taala. Laakiin hadda waxaa laga sugayaa in madaxda qaranka iyo hay-adaha gargaarka bixiya in arrinkan ay wax ka qabtaan, maadaama iyagu ay yihiin mas-uuliyiintii dalkan loo igmaday, maalinta yowmulqiyaamahana wax laga weydiin doono. Haddaba tan ugu daran waxay tahay kaabkaasi waxaa ku nool bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Caruurta xataa waxay u baahan yihiin in ay markaasi la qaybsadaan farxadda caruurta kale asaagooda, kuwaasi oo maalmahanba loo soo iibinayay dhar ay ku ciidaan iyo waxyaabo ay ku farxaan. Qaar ka mida dadkii aan kula kulmay xeradan ayaa dareenkooda iiga warbixiyey.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, maadada koowaad oo ganacsatada ayaan u baaqayaa inay gurmud bini'aadan usoo fidiyaan. Waxaa kaloo ugu baaqayaa hay-adaha caalamka ah, hay-adaha internationalka ah, hay-adaha NGO-ga ah, dowladda federaalka ah, wasiiryaasho, xildhibaanyaasho ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay dadkan waa dadkiino, waa ilmahan hoostayna joogaan, waa ilmihiino. Adab ilmo waa dhashay, ilmahaada waxaa la jeceshahay ilaa meel fiican kuu galaan, meel fiican kuu galaan waa jeceshahay. Ilmahaada inay sarka hoydaan waa jeceshahay. Waa ilmahan waxa aad dhashay oo kale la mid waayo. Waxaa kale u baaqaynaa gobolka Banaadir iyo degmada Garas Baaley oo iska madaysan oo iskaashata ah, kaamamkan aad u fara badan oo dilada ah oo santarka Balgaley ku madaysan yihiin 17 diladood, oo waxaa loo baahan yahay dadkan maamulka inay il gaar ah u fiiriyo. Tan kale waxaa baaq u dirayaa hay-adaha internationalka ah, sidaan DRC ah, sidaan NRC ah, sidaan oo WFP ah, sidaan oo Mascop ah, sidaan oo Save Children ah, sidaan oo Ilaahay kuma daraado hay-adaha oo Nobel ah. Dhibaato fara badanaa ku jirto, dhibaato fara badanaa ku jirto. Dhibaatadaas inay fiiriyaan. Tan kale NGO-yaasho oo ardayda wax bixiso, deeq bixiso, oo walaalaha muslimiinta dibidaha kusoo dhiibaan, waxaan ugu diraa iyagana baaq oo caalami ah ugu diraa, oo sababta oo muslimnimo ka dheehanta ayaa ugu diraa. Sababta dadkan masquul iyo ka haaraan ma haystaan, biyo ma haystaan, Ilaahay kuuma darna weelarku wax ka karsanaya ma haystaan, wax hoobka uga asheeraan ma haystaan. Baaqaasna waxaa lagu sugaya insha Allah bilaahi kariim, qofkii Ilaahay ka siisiyo iyaa soo bixi doonaa. Raashinka cuntada ee daruuriga eena hataa ma haystaan dadkan. Xala hoobka sidii u da'ay waa qadeen, dad badanaa qaday. Waa waxaan ad waa dhashay hoostayna joogaan, qofka kale waa sii dhalay, qofka dibidka waa dhalay, kan degmada jooga waa dhalay, kan maamulka jooga waa dhalay. Waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan gobolka Banaadir, hal cod dadkan aad u bixisiya kaa filan oo ku dhergaayin. Codkaada u bixi, dhax imaaw.
Baaba'sannahay oo ku rafaadsannahay, ilmo agooman ay ku jiraan, kuwa indhoole ay ku jiraan, kuwa cuuriyaamiina ay ku jiraan. Roob nagu da'aayo, bacyo aanan haysanin, suuli aanan haysanin, wax raashiina oo la cunaayo aanan haysanin, oo dhibaato xoog leh meeshaan ay nagu hayso oo na joogno Siinka Dheer, masaajidka Biil ayaan degannahay. Wax maanta hay-ad Oo noo imaatay oo macnaha oo shaqo oo noo shaqaysay ama nasoo fiirisayna aysan jirin, oon meesha aan ku dhibaataysannahay. Waxaan u sheegaynaa intii hay-adaha samafalaha ah oo intii oo muslimiinta gargaarka u fidisa inay gargaar deg deg ah ay soo fidiso. Intaan ciyaale inta fadhiyaan, ilmo agoonamana ku jiro, ilmo hooyo aan lahayn baa ku jiro, ilmo barakacyaal baan nahay, waan rafaadsannahay, waan silacsannahay, meeshaan kaamkaan degannahay. Wax shaqo maanta oo kaamka noogu qabtayna ma jirto. Waan rafaadsannahay, inay naga soo gaaraan aan rabnaa.
Shalay idhahdaan roobaa ku da'ayay. Dadka hadda haddaa aragtiin qaar hadda guryaashooda buushishkooda haddaa aragti waa yaabaysiin, nin wax karsada ma leh. Insha Allahu tacaala si deg deg ah si oo jawaab loogu heli lahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Haddaba dadkan cidna uma maqna, cidna uma qodna, laakiin waxa ay sugayaan madaxdii qaranka iyagu mas-uul iska saaray in arrinkan ay markaasi bulshada ay ugu adeegaan. Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, Danan TV, santarka Balgaley ay ku midaysan yihiin 17da daladood deegaanka Garasbaaley.